Qiso xanuun badan walaahi, sababtoo ah ilmo caafimaad qabo oo communityga iyo dadkaa la noolaha iyo dugsiga iyo aniga gurigeyga caruurteeda caruur waxay ahaayeen, maasha Allah, happy oo normal ah. Just gabadheeda habeenun bay xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Marka ilmahana sometimes aroortii inay quracdaan ma jecla ilmaha markay ay teenager yihiin.
Si fiican.
So ani waxaan is iri like saasaa ciladahaasaa nagu keentay. Calooshaa laga qabtay. Markii caloosha laga qabtay habeenkii way seexan kari weyde. Marka emergencygaan geeyey. Marka emergencyga markaan geeyey waa la baaray. Markii la baaray wax walbay ka baareen, waxay dhaheen gabadhaada wax ma qabto, laakiin gabadhii weli way xanuunsan tahay. Waxay ku leedahay, "Hooyo, calooshaa xanuunaysa."
Meeqa sano jir ay ahayd markaas?
Markaas waxay ahayd 14 sano markaas waxay kusii socotay High schoolkay bilaabatay.
Marka high school ay bilowday.
Marka waxay sii gelaysay galaaskii sagaalaad ka baxaysay, kii tobnaad ku socotay, 15 sano usii socotay.
Tobnaad Marka habeen unbaa caloosha laga qabtay, dhakhaatiirtiina daawo ay siiyaan waa garan waayeen. Dhiiggeeda, saxarada, kaadida, waxaas ma laga baaray?
Waxaa laga baaray saxaradaa laga qaaday, because gabadhi markay caloosha ka cabatay, seexan weyday, emergencyga oo la cararay, dhiig badanaa laga qaaday, wax raajitay ka qaadeen, wax walbay ka baareen. Then habeenkii xanuun painkiller ay siiyeen. Then waxay habeenkii waxay dhaheen guriga iska aada, dawadiiaan sii badda. Gabadhii cunto ma cunayso, way ma tagaysaa.
Marka halkaa boggaa looga dhegan yahay.
Ha, Boggaa looga dhegan yahay. Haddana dhakhtarkii aan ku celiy, habeenkii o dhan ma seexanayso. Then dhakhtarkii aan ku celiyay, haddana qur-aanaan saaray. Macnaha qur-aanka markaan saaray wax kasta waa isku daynay. Markii dambe waxay dhaheen wax kasta gabadhaada xitaa raajita u direen, waxay dhaheen wax aan ku aragna ma jirto.
Xanuunka marka habeenkii markaa ku aragteen, habeen habeenada ka mid uu iska dhaca filaya. Ma joogtu ahaa wixii ka dambeeyey habeenadaas iyo maalmihii iyo isbuucyada, bilihii?
Habeenkaasuu bilaabmay. Mar kasta gabadha way xanuunsan tahay, mar kasta yani emergencyga aadayna, dhakhtarka aadayna, wax ma cuni karo. Sometimes xanuun darteeda musqusha isku soo xiraysaa oo macnaha ma seexan karto.
Okay, waa qarsanay.
Anigii shaqaa ka yimid, waa daalana, waa inaan la soo jeedo ama dhakhtarka geeyo. Marka waxay leedahay caloosha, caloosha, calooshiina. Marka dhakhtarkii geeyo waxay leeyihin caloosha waxba kama aragno.
Waxba kama aragno.
Haa.
Marka xilliyada maalintii markay joogto oo kale, xilliyo ay fiican tahay ma jirtaa maalintii oo xanuun aysan?
Xilli way fiican, markay waxna cunin way fiican tahay, markay wax cunto way caloosha xanuunaysa.
Haddii cunto dhadhamiso caloosha
Caloosha xanuunaysa. And then iskuulkay aadaysaa, iskuulka maadaama galaaskii ma dhigan karto because galaaskii musqushay ku cararaysaa.
Xanuunkaa qabanaya.
Xanuunkaa qabanaya. Badan iyagii markay iskuulkay soo waceen, waxay ku dhaheen gabadhaada maxaa la dhahay, isheeg, musqushay wax badan waqti badan qaadataa.
Ilaa xanuunkii baan haya.
Musqushay aadaa, ilaa xanuunkii haya.
xanuunkeena Cararaysaa.
Haa, marka waxaan ku leeyahay gabadheeda way xanuunsan tahay, saas darteeda bay musqusha u gashaa.
Dhakhaatiirtu marka isbitaalka weyn ee magaalada Portland miyaa mise waa isbitaal khaas oo- Isbitaal weyn ku
Main Medical, Maine Medical. Portland Maine Medical, isbitaalkaasaa noogu weyn.